Saa'ilkan nagu xigo, sheekhuna Fadil, wuxuu leeyahay: Sheekh, naxaaskayga ayaan ka shaki qabaa. Shakigaasna waxaa igu beeray, uu yidhi, iyadoo yacni waktiya oo aan munaasab ahayn oo ee guriga ka baxdo iyo labiskeeda aan ka shakiyey dhowr mar. Qalbigaygana arrintaas aad bay murugo weyn igu riday. Arrintaasna markay dhowr mar igu soo noqnoqotay ee arrin ay caado noqotay, arrintii xaaskayga ayaa weydiiyey oo inaan ka shaki qabo. Iyadana waxay igu tiri, igu jawaabtay, iyo isagoo Ingiriisi ahaan kusoo qoray, "Do whatever you wanna do", yani sameey waxa samayn karto. Arrintii baan yani igu weynaatay markay saa igu jawaabtay xaaskayga anoo kasii shaki qabo. Sheekhow, arrintan maxay igula talin lahayd, buu leeyahay saa'ilka. Fadal, sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Gabadha muslimadda ah waxaa laga doonayaa inay gurigeeda iyo ninkeeda ay si wanaagsan ay u dhaqato. Wakhtiyaal aan habboonayn oon gabadh muslimada aan ku habboonaynna inayna bixin, ayadoo la og yahay ee duruufta jirta mararka qaarkood ee meelaha la jooga inay iska dhib badan yihiin, oo gabadhii mararka qaarkood saacado dambeba laga yaaba inay meel wax ka soo qabsan karto. Duruuftaas waddamadan galbeedka nagu haystay qayb ka tahay oo wax kuu shaqaynayo badan uusan jirin. Gabadha muslimadda horta intaasaan ku waanin lahaa. Gabadhaana waxaan dhihi lahaa, ninkaada haddaabad jeceshahay oo ninkaagii uu yahay ood og tahay, qalbigiisa ilaali oo cudurka ku ridin oo cudurka ku sii weynaynin. Inuu ku jecel yahayna waa ay muuqataa. Marka jacaylkaa uga faa'iidayso oo dumar oo dhan buu kaa doortaye, ha ku ridin cudur gaadhsiin karaa hadda inta uu sheeganayo. Hadday noqoto lebis, asaga isu qurxi, asaga ma taqaannaa dhar wanaagsan u soo xidho, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Saacado dambana ha bixin, maxaa yeele gabadh muslimadaa tahay oo sharaftaadana ilaashanaysaa, diintaadana waad ilaashanaysaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Haddiise su'aasha lagu weydiiyey jawaabta ugu fiican oo ugu wanaagsan inaad siiso aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd, laakiin waxaa rabta samee xoogaa waxa weeyaan waa jawaab yar qalafsan. Walaalka waxaan dhihi lahaa, gabadhaha ragga qaarkood gabdhaha waxay ku kalifaan waxyaalo aan loo baahnayn. Gabdhuhu waa gabdho da' yar yar oo waddamadan jooga, qabowga ah, caafimaad bay haystaan, kaararna way haystaan, lacagana way haystaan. Gabadhu marka waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahda, mucaasharo wax la yidhaahdo, in gurigii gabadhii nolosha lala qaybsado, lala sheekaysto, gogoshii lala qaybsado, gabadhii jidhkeeda baahida ay dareemayso ay, maxaa la yidhahda, ay ka bogato ninkeeda oo xalaala. Waxaa maro badan marka dhacdaa raggii inayba jooginba guriga oo ninkii iska maqan yahay 24 saac. Waa ay dhacdaa, asagoo weliba laga yaabo inuusan ku maqnayn wax macquula oo reerka nacfi soo u soo hoyinaya oo asagoon ku maqnayn. Marka gabdho badan oo dacful iimaan, marka iimaankooda uu daciif yahay, ayaa arrimahaas oo kale ka faa'iidaystay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adiga waxaad ku tala gashaa gabadhani horta inaad hoos u fiiriso, baahideedana aad fiiriso, labiska waxa ku kalifaya aad fiiriso, saacaddaas ay baxayso waxa ku kalifaya aad fiiriso, cudurka adu inaad keentay marka hore aad isku xukunto, cudurkiina aad baadho meesha uu ka imaaday. Haddaad cudurka heshana aad markaa cudurkii adigu daaweyso, markaa culimo inaad su'aal weydiiso uma baahnid. Haddii markaa cudurkii aad weydo, xaaladda labaadee markaad u marayso ay noqoto, bal gabadhu qaraabay leedahay oo walaal bay leedahay oo aabbay leedahay oo hooyay leedahay, inaad dhahdo bal gabadhii ila eego oo bal waxaa ku kalifaya haddii aan anigu sababkeeda aan ahayn ha laga waaniyo, ha idiin sheegto. Haddii kalena haddee waxaan jeclaan lahaa reer isjecel oo sharafta reernimada ilaaliya inaan noqonno. Reerkii marka ha kula arkeeno arrintaas ayada ah. Intaa waxaan ku khatimayaa oon aan jeclaan lahaa, muxuu ahaa, inaan su'aashan aan kaga baxo. Ragga qayb ka mid oo ayagana iska shaki badan baa jira, oo gabadhu ayadoo iskaba xaraga badano, dhar wan wanaagsan mar walba iska xidhanaysa, ayaa laga yaabaa Inuu u maleeyo inay meel kale aadayso oo ay xumaan soo samaynayso oo asagii ay dhaafsan tahay. Cudurkaa la yidhahdo masayrka ragga qaybo kamida ku dhacana ayadana way dhici kartaaye, taasna yaan lagu degdegin insha Allahu tacaala, oo shakigaa la iska saara ayaan dhihi lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu gabadhaas oo walaalka uu sheegayo wanaagga iyo xaqa uu tuso, walaalkuna niyad wanaagsan, niyadii wanaagsaneed ee gabadha uu ku qaabili lahaa inuu Ilaahay siiyo. Haddii ay suurtagal tahay hal ama laba su'aalood haddii lagu khatimo, aad iyo aad baan u xiisayn lahaa. Wajazakum Allah khayran.